Asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cabitaankeena waa kana. Markaa soo diyaarina, qaabkan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa qaab healthy ah, maasha Allah. Quraacda caafimaadka leed waa kaasa. Meelahan waxaa ku jira waa malab, maasha Allah. Caruurta ay ku waxeysanayaan, ku qoosinayaan ama ay ku macaansanayaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan meel walba aad joogtiin adduunka dacaladiisa. Waa walaashiina mar walbana jecel jira oo jooga inileh. Fadlan haddii channelkaa ku cusub tahay, on ka dhigo, subscribe saar si daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddii awle aad nala joogtin, asxaabtaada, familkaaga, dhammaan ehladaada u share gareey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, subax wanaagsan meel walbaad joogtiin. Waxaan leeyahay caafimaad ku waara. Qofkay subax u tahay subax wanaagsan, qofkay habeen u tahay habeen wanaagsan. Kulligiina soo dhawaada meel walba ku sugan tihiin. Waxaan rabaa quraac healthy ah oo caafimaad ah inaan caruurta u sameeyo intaysan bixin, aysan waxbarashada aadin, maasha Allah. Guriga hadday kuu joogaan, maasha Allah, waa u sameysanaysaa. Aniga kuwana guriga ii joogaan, maasha Allah tabaaraka Allah, qeybna waa ii baxdaa. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan samey rabaa hadda quraacda caruurta intay hurdayaan rabaa inaan kasoo tuuro. Waxaa la rabaa hooyo, maadaama aad tahay hooyo active ah, inaad kusoo baxdid. Asxaabteeda qaaliga ah, saa ujeedin, meeshan waxaa ku rita moos. Mooska waxa waaye waa laba xabo oo bisil oo aada u bisil. Marka asxaabteeda qaaliga ah, mooska waa jejebinaynaa insha Allah. Bismillah calaa barakatillah. Mooska laba xabo waaye. Caruurta waxaa wanaagsan subaxi quraac caafimaad ah in la siiyo, maasha Allah, aada ayay kugu korayaan. Markaas waxaa loo baahan yahay ilmaha lafahooda caafimaad, qaab caafimaad ah inay u koraan. Haddii markay yaryihiin ay ka xumaadaan koriimada, markay weynaadaan ma korayaan. Marka asxaabta qaaliga ah, caruurteena Soomaaliyeed aan ku dadaalno. Hooyo active ah noqo, hooyada hurdada ku daahda noqon. Hooyo hurdada intay kasoo kacdo dhexda dhuuqsato oo dhexda intay mare ku xirato, maasha Allah, shaqeysato, caruurteeda, reerkeeda, xaajigeeda, maasha Allah, nafteeda hormariso noqo, ayada isku mashquusho, maasha Allah. Haddii naftaada iyo nafta caruurtaada iyo reerkaaga, xaajigaaga, maasha Allah, intaasaaba ka badinin. Intaas hadaad ku mashquushid, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabteeda qaaliga ah, hadda waxaa ku darsanaynaa ukun oo laba xabo ukun ah aan ku darsanaynaa. Tan hadda waa ukun. Haddana ukuntaas si fiican ugu qasaa. Videoga wuu dheeraana, laakiinse maasha Allah ma rabo inaan iga kala jaro. Waxaan rabaa inaan caruurta uga faa'iideysiin dhammaan qof walba oo xitaa dadka waayeelka ah, maasha Allah, oo da-da dambe galo, maasha Allah, waa looga faa'iidey karaa. Muhiimadda waxa waaye inaad ka faa'iideysatiin uun oo qaabka loo sameynayana aad fahantiin.
Mar walba wuxuu jecel yahay waxyaabaha familiga dhammaan ay ka heli karaan caafimaadka iyo caruurta. Hadda waxaa ku darsanaynaa qaadada afkeeda horeeto, qaadada yarta afkeeda horeeto oo ah faniilo. Hadaa rabtidna heelaa ku darsan kartaa. Waxaa kaleeto ku darsanaynaa qaada haafkeeda oo ah sokor. Waxaa kaleeto ku darsanaynaa subag sixin ah wax yar oo qaadada haafkeeda ah. Waxaa kaleeto ku dareynaa 2 qaado oo bur ah. Ilmaha yaryar oo aadka u yaryar, hadda aniga maasha Allah caruurteyda way yaryar yihiin, waxyaabahan camal aad ay uga helayaan biidnillahi alkariim. Haloo kala bedelo subax walbo wax nooc ah loo sameeyo. Qofka bini aadanka ah ma jeclo, waa ogtihiin, wax oo lagu soo celceliyo oo yacni hal nooc ah. Subaxba wax caafimaad leh loo sameeyo, maasha Allah. Cabitaanka aan u raaci lahaane insha Allah waa niila wadaaga biidnillahi alkariim. Waxyar waxaa u maleysaa inuu jilicsan yahay. Waxaa ku darsanaynaa hal qaado oo bur kaleeta ah. Waa 3 qaado oo bur ah, yacni 2 qaado oo aada u buuxdo iyo qaado xoogaa yar soo dhow. Si fiican waxaan ugu garaacaya waxa waaye aan isku dhex gelinaya si fiican inay isku dhex gasho oo maasha Allah quraacda caruurta loo sameynayo quraac healthy ah ay noqoto. Waa ujeediin hadda qaabka kusalada xoogaa yara way adag adkaatay. Marka hadda waa dubaneynaa qaabka u diyaarsaneen saasti loo qaso lama rabo ilaa moosaa ku jira inuu isbedelaa la diidaa. Waa isla markaas inaad dubtid insha Allah. Bismillaah, asxaabteyda qaaliga ah, hadda wuxuu dabka noo joogaa meel oo dhexe ayuu noo joogaa. Insha Allah waxaa ku shubanaynaa subag, subag yar aana ka badinin ayaan ku shubaynaa. Subag maasha Allah tabaaraka raxmaan aad ayaa u jeclahay aniga, caraftiisana waa ka helay maasha Allah. Waa subaga lo'da, subag ari ma aha. Bismillah. Insha Allah quraacdan caruurta aad ayay u heli doonaan biidni illahi alkariim. Asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, waad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyogan. Ani hadda waxay ii tahay salaada subax markaan kasoo baxay aan cabaar qur-aanka soo akhrista, maasha Allah.
Ayaan jikada soo galo. Hadeertaan inoo bislaanay, insha Allah. Dhinaca kaleeta ayaan u gedinaa biidnillahi alkariim. Labadan xabaa sample ahaan tusa, bacdeen inta kale waa soo dhamaystiraya, ileen videoga tiradu ka badana wuu dheeraanayaa. Maasha Allah, asxaabteyda, dhinaca koowaad markaan gediyo waa kanaa. Dhinacii hoose, dhinaca koreeye ayaan hoos mariyaa, insha Allah waa ka baxsanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabta qaaliga ah, shantaas xabo ayaan kasoo dhigay, cunug walbo iyo xabadiisa. Maasha Allah, qaab aad u qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa quraac healthy ah, maasha Allah. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan qaabkaa noola wadaagteen. Asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah, waxaan sameyn rabaa cabitaanka ee caruurta ku cuni lahaayeen quraacda ay ku cabi lahaayeen. Inta waxaa iigu jirta laba laan oo koosta soo jarjaray, xabad isbaandhees ah, hal xabad tufaax aqdar, xabad moos ah, lix xabo oo timir ah. Waxaan raacinayaa koob caano ah haafkiisa, insha Allah.